Wacan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkii Madasha Haweenka. Hagbad ama ayuuto waxa ay qayb ka tahay aas-aaska kobcinta dhaqaalaha qoyska, waxaana inta badan xilliyadii hore arrinkan caan ku ahaa haweenka, inkastoo sannadahan dambe ay ragguna qayb ka noqdeen. Hagbadda ayaa lagu tilmaamaa inay tahay sanduuq dhaqaale ururin oo ay ka qayb qaataan tiro dad ah oo isugu jira ganacsato iyo xoogsato danyar ah. Ma jiro sharci qoran oo ilaaliya dhaqaalaha ay dadku isku darsadeen, balse dammaanadda ugu weyn ayaa ah kalsoonida iyo aaminaadda dadka wax isku darsaday ay ku qabaan qofka maamula hagbadda, iyadoo loo eegayo kartida, ammaanadiisa iyo hantida maguurtada ah ee uu ku leeyahay magaalada. Mas'uuliyadda shaqada ama culayska ugu badan waxa uu saaran yahay qofka ururiya hagbadda, isla markaasna qorsheeya sida ay dadku ugu kala hormaraan qaadashada lacagta. Faadimo Cali Xirsi oo ka mid ah ganacsatada suuqa magaalada Boosaaso ayaa barnaamijka Madasha Haweenka uga warantay sida ay u maamusho lacagta hagbadda ah ama ayuutada.
Waxaan ka mid ahay suuqleyda magaalada Boosaaso. Hagbadda mar baa waxaa gelaya 30 qof, mar baa waxaa gelaya 20 qof. 20-ka qof marba waxay noqonaysaa $25. Shantii beriba qof baa baxaya oo 20-ka beri waxay qaadanayaan nin $500. Shantii beri waa 20 qof, 3 bilood iyo 10 habeen bay soconaysa. 32 habeeneed baa soconaysa. Qofku wuxuu qaadanayaa $800 shantii beri, iyaduna waxay soconaysaa 5 bilood iyo 10 habeen. Mid kalaa jidha oo $200 ah oo 10 bilood soconaysa. Waxaa gelaya 10 qof oo min 200 ah, $2,000 buu qofkii qaadanaya bishii. Taana bilay baa layaa, bil baa lagu qaataa. Mid kale oo baa jidha $100 ah oo iyaduna bishii ah oo $1,000 la qaadanayo. Marka waxa weeye, haddii aanu bangiyada iyo aadi lahayn oo maxay tahay lacag ka doonan lahayn oo kasoo qaadan lahayn, lacagta bangiga aanu ka qaadanayno lacag baa dul saaran. Marka hagbadda iyadaa waxbana nooma dul saara, waktiga aad gasho waktigeedaad dhamaynaysaa.
Maxaa sharciya oo idinkala haga? Heshiiskaa gashaan waa noocee?
Heshiiskan galaa waxa weeye, kow haatan Faaduma Xirsiyaa qaadanaysa, laba hiblaa qaadanaysa, saddex hiblaa qaadanaysa. Mar bay goodaa oo laba waayaa, laakiin annaga say u badan tahay laguma goodo.
Qofka maxaa lagu aaminaa hagbadda qaadanaya?
Waxaa lagu aaminaa waa inuu qof shaqeeye yahay ama inuu qof mas-uula yahay. Haa, waa inuu guri deegaana leeyahay, waa inuu ganacsato yahay, waa inuu mas-uul yahay. Saasay u badan tahay. Badan hayaa mid hadal iyo buuq iyo barabalen midna ka yimaada maa, waxna kama jarto, waxna kama qaato, waayo qofku hagbadda hadduu ku jiro wax kama goosan karo. Laakiin haddaa banaankaa ka taaganto haye tahay, $5-taada ama $10-kaaga baa ka goosan kadhaa. Qofkii gacantaa qaadanaya $10-kaaga baa ka goosanaysaa. Haddii lacagtu badan tahay, 5,000 tahay, $50 baa ka goosanaysaa. Hadday $1,000 tahay, $5 baa ka goynaysaa. Hadday 2,000 tahay, 10 baa ka goynaysaa. Hadday 25-kaa 500-oo tahay, shan baa ka jaraysa. 800 10 baa ka jaraysa.
Faaduma, marka adigu wax lacaga ma goosato oo dadka qaata baad ka mid tahay?
Qofka haddii hagbadda ku jiro ma qaadan karo. Wadaadadaan weydiina, wadaadada waxay dhaheen qofkii hagbadda ku jira oo lacag ka goosta xaaraan weeye, laakiin qofkii aan ku jirin waa goosan karaa, waayo dhib buu hayaa.
Meeqa sano ayaad ku jirta hagbadda oo aad ururinaysay kana mid ahay dadka qaata?
Muddo 12 sana baan ka shaqaynayey. Waxa weeye dadkana aan siinayay, qof walba si u leeyahay u siinayey. Marka waxa weeye waxnana kama jarto, waxnana kama qaato.
Haddii ay dhacdo qof ka mida dadka hagbadda qaata uu lacagta bixin waayo, maxaa dhacaya?
Masala qof baa kula gelaya, shan goortay marayso wuu ka baxaya oo dee tabarba waa waayaya hadduu doono. Saddex markay marayso wuu ka baxayaa qofka lacagtiisii. Hagbaddu maantay dhammaato waa dadkii qaatay looga soo ururinaya la siinayo.
Halkaasuu ku haray, mid kalaa bedelaya?
May, la bedeli maayo. Meeshaasuu ku haray, lacag buu leeyahay, shantaa gacmooduu la buxuu leeyahay, shantii qof oo qaataa looga qaadaya maanta bishu dhammaato. Lamana hadee lamana siiyo hoode qof la aaminay baa hagbadda la siiyaa. Qof kasta iska soo galay lama siiyo. Sideedaa la siiyaa, sagaalkaa la siiyaa, 10-kaa la siiyaa.
Ilaa xad baa lagu ciriiriyaa.
Qofkii aan aqoon durugsan loo lahayn ama shaki laga jiro waa lagu dambaysiiyaa.
Waa damaynayaa, haa, ilaa iyo qofa aaminsan tahay baa hagbadda qaadanaya, waayo waxa kan dad ba isku darsada, ummadoo dhan ba iskale. Waxa weeye waagi horeeto dee kaash bay ahayd oo la qaadan jiray. Hadda kaash waa ka baxay khadka, hadda waa doolar. Waxa weeye maalinta ay hagbaddu wareegayso waa dadka la wacaa, waa la soo diraa. Qofay ku akataa ma jiro, xataa hadday ku akato waa la buuxiyaa, waa la wareejiyaa hagbadda, qofkii lahaa baa qaata, tii kalena saa ku bilaaba. Haa, habeenna iguma baado, qofkii lahaa baana qaataa.
Muddo 2 sano ka badan waxaa suuqyada magaalada Boosaaso ka baxay ama istaagay isticmaalka shilinka Soomaaliga, waxaana arrintani ay meesha ka saartay dad badan oo hagbadda u isticmaali jiray shilinka Soomaaliga. Hase yeeshee waxaa beddelkeedi galay in ay ku midoobaan hagbad raashin ah oo qoyskiiba hal mar la siiyo. Xaawo Maxamed Axmed oo ka mid ah qoysaskan ayaa inoo sharaxaysa.
Hadda laakiin shilin Soomaaliya maadaama oo qadka uu ka baxay, shilin Soomaaliya uu suulay, doolar wixii iskugu yimadeen, waxaan isticmaalnaa hagbad la dhahaayo iyo sheeg raashin. Waxaan isticmaalaynaa 2 sano. Raashinka kiilo kiilo u geysana waxaa ku 30 ruux markaa naqani, maxaa kasoo xaroonaya? 30 kiilaa soo xaroonaysa maho. Shantii beri qof baa qaato see qofka uu hadhowta dad yar qofku waxa waaye ma awoodi karo inuu uu sheego halka mar intuu baxo oo baqaarka tago uu soo iibsado, ma awoodi karo. Laakiin waxaa laysku aruuriyey maaragta baabara ka noola.
Dadka isticmaala hagbadda raashinka ah maxay ka shaqeeyaan?
Wallaahi mid nadaafaday aaday, mid dharbay soo dhaqaysaa. Adiga hadba sidii wax usoo hesho shaqo Ilaahay uu soo sahlo. Tii maalinta 10 soo heli karta, tii 5 soo heli karta. Qofku asagoo bariiskiis wato imaanaa ama sokortiis wato imaanaa, ma fahantay? Si Ilaahay wax ugu soo dhiibo. Maalin walba kiiladaasaa ka go-an inuu keeno. Markuu keeno liiska waa la qorayaa, hebel maanta kiilo bariis bay keentay. Waxaa nagu daruufta nagu kaliftay waxay ka mid tahay markii shilin Soomaaliga uu suulay oo magaalada uga baxay baa anaga waxaan anaga garanay sahalkan waa nagu adagyaa, si lacag looga saaro anaga ma naqaano. Anaga waxaan daruuf nagu qasbay ina aniga marka raashinkaas aan isku urursano. Sahalkan waa nagu adagyaa, moobeelada si lacag looga saarayo ma naqaano. Anaga isku xaafadaa nahay, maasha Allah, dad isyaqaani oo isla dhaqmo oo wax iska qaata oo qofkii kale maanta dadkiisa dansano wax ka siin karaa nahay, maasha Allah tabaarak. Meel fiican bay hadda noo maraya. Haa, dad kale ana nagu dayday aad jirta hadeer oo ayagana ay u xiran tahay oo ayagana maareeya naftadooda ku maareeya maalintii.
Tiro badan oo dad ah ayaa weli isticmaala hagbadda, faa'iidana u arka fursaddan lacageed ee aan dulsaarka lahayn. Hase yeeshee waxaa jira qoysas badan oo la daalaadhacaya deymo ay ku galeen hagbadda kadib markii uu hoosu dhac ku yimid shaqooyinkii maalinlaha ahaa ee ay noloshoodu ku tiirsanayd. Bal aan wada dhegaysanno mar kale qaar ka mida qoysaska ku faa'iiday iyo kuwa ku deymoobay.
Faaduma Cali Ibraahim. Ayuutada 24 qofood ayuuta aan hayay. Markaan 24-tii qofood 21 ruux markaan siiyey lacagtooda, shan lugaa ilaa hadda lacagtooda duurka iga jirto.
Maxaa sababay?
Waxaa sababa ummadda wax ma haysato, magaalada waa xiran tahay, lacag ma leh. Markastoo asoo dhexmaro lacagihii maa bixiso, anaga ilmihii dabka wax u saarniin, xagee adi lacag kaaga keena? Marka lacagta ma ku dilaa, ayuutada waan joojiyey.
Imise sana ayaa ku shaqeynaysa ayuutada?
Ayuutada ayuus 4 sano camal waa hayaa. 4-taas sano oo ayuutadaas aan hayay, ayuutada maasha Allah way ii kala socotay. Hadda laakiin muddadan dambe ilaa bishii saddexaad way taagan tahay, wax kala socda ma laha. Adiguna waaba iska xiran geligeed bay joogtay.
Dad soo lacag ma laha, marka lacagtooda ma taagna baa xirta.
4 lugaa lacagteeda looga rabaa.
Dadkaas maaliga ku weydiiyeen lacagta marka?
Haa, aniga i weydiiya, aniga lahaa ayuutada maxaa loo weydiiyo subax kasta aleemada aleemaa lacagta maanisiis war ayuutada waqtiga waa xumaa, ayuutada waan joojiyaan kul goortaan fasaxo aa wixii way aruurinaya.
Aniga Xayiid Cabdikariim Maxamed Cumar baa la yidhaahdaa. Waxaan ka shaqayn jiray qaybta qaadka baan ka shaqayn jiray. Haddaan ka shaqayn jiray qaadkii, lacaga hagbadi iyo wax baan ku jiri jiray hagbadihii. Aniga xitaa hagbada aan ayaa jiro sidoo kale igaga istaagay oo dadna hadda lacag igu leeyihin, dadna aan lacago ku leeyahay. Ilaa haddeertaan waxaan ka shaqayn jiray waa wax iska istaagay, wax hadda aan ka bixinayo hadda iyo inaan kow xamaal aan aad xamaaliyiin. Wax haddeer magaalada waxay iska noqotay wax coronavirus la yidhaha inay magaalada ku jiraan baa la sheegay. Wax kala socdo maanta maaragtay ma laha. Lacagtii hagbada xalidan ugu dambeysay lacagta waa lii haystay. Qof walba saas telefoon kugu soo diray wuxuu ku leeyahay lacagteed maxaad ku haysataa? Dadkiina waxay lacagta ka bixiyaan ma hayaan, meel laga kala aada laga garan leeyahay.
Midaan aniga hayay, mid aniga, midaan aniga hayay, mid dad iga qabeenba, intaba midna kama hayo. Inta waa mid hadda ii istaagto, mid aan hadda hayo ma jirto. Qaybna doolar baa, qaybna Soomaali. Maalinta waxaan bixin jiray mid $5 baan bixin jiray, midna yoomi waxaan bixin jiray mid 150,000, midna mid $5 ah. Tii shanta doolar anaa ahaan jiray, tiina sida ani igu go'dayba. Dadki saddex qofood oo kale iga ilaa haddeerna kama hayo dadkii. Aniga qaybteeda waa maqan tahay, tii kalena waa iga sii maqan tahay. Midna maayo, lacagna waa liigu waa iskaga bixin lahaa, dadkii waa kama hayo. Ilaa dadkii lafahooda maan ka qaada waa maya. Dadkii waxay haystaan malaha waxay ka bixin jireen noocaseed. Annagoo qaadoono badan lacagta shanta doolar iskula jirnay, ayagiina waxba kama shaqadooda waa istaagtay, meelay ka bixinayana male. Aniga dadkii kaloo lacagta ka qaada waa iga rabeenoo meelan kasoo bixiyo kale ma laha.
Xiliyo ayuutada la joojiyo hakiyo markay dhaqaalo darra jirto ma dhici jirto?
Waa dhici jirta, laakiin waa in markaas sababta dhaqaalaha marka laga wada hadlo, in markaa ay joogsato hagbadda la yidhaahay waa xiran tahay, in la xiro kadib qofka u dambeeya u qaato, markaas kadib haddana laga wada hadli jiray. Haddana kala bar bay maraysa, dhowr iyo toban qof baa ka dhiman.
Magacayga Marimo Khaliif Muuse la yidhahdaa. Suuqa Boosasaan ka midahay, ganacsadadaasaan ku jiraa, salad iyo kabsaraan ku iibiyaa.
Marka hore xagee ka timi Boosaasana, goormaa timi?
Markii hore waxaan ku yimid magaalada la yidhahda Tuli Guuleed baan ka yimid. Itoobiya ka tirsan, deegaanka Soomaalida ka tirsan baan ka yimid. Itoobiya miyo deegaanka Soomaalida ka tirsannahay. Maxaa dhahdaa, magaalada waan imid, intaasoo sanaan joogaa.
Intee sano joogtaa?
30 sano.
Maryanay, bal ka waran, ma isticmaashaa hagbadda?
Hagbadda waa isticmaalaa. Bankiga haddaa tegid, damiinkeen baa lagu dhaha, taayadan dumar baa warya, damiinna lama weydiiyo. Maalintii toban toban doolar baa isku darsanaa, bishii $300 baan qaadanaa. Damiin male, warqad soo qaada male, waxa iyagaasaa wadanaa. Iba waxaa noqonaa 10 ruux, 20 ruux baan noqonaa. Mar qofiiba 20 bixiyanteen, 10 bixiyanteen, ama 2000 baan qaadanaa ama 3000 baan qaadanaa. Guri baa ku dhisanaysaa, waxaaga diyaara baa ka samaysanaysa. Badu heer sare weeye, damiin male, banki ma tegeysa, warqad kee laguma le, wejigayagaan ku shaqaysanaa.
Ka sokow haweenka ku jira ganacsiga, waxaa jira haween badan oo uga faa'iidaysta hagbadda inay ubadkooda waxbarashada kaga bixiyaan, islamarkaasna ay ku gataan dahab.
Waxaa la yidhaha Shukur Abuukar Nuur. Waxaan ka shaqeeya magaalada Boosaaso. Aniga hagbadda waa kaabaha dhaqaalaha, waxyaabo badan baa ku qabsadaa, ilmaan ku dhoofsaday, dahabkaan ku gataa. Waa lacagtaadii oo aruursato hal mar kuu soo boodayso, ganacsi aa ku furaysid oo kale. Cimrigeyga Puntland 28 sanaan joogaa, dadkii koonfur ka soo qaxayaan ahay. Intaan imid ilaa haddeer waxaan isku soo kabay oo guryahan ka dhistay aan ku noolahay waa hagbadda. Mana ka maarma hagbadda, weligay hagbaddaasaan ku jiraa. Markii hore shilin Soomaaliyan ku bilownay, 50,000 baan ku bilownay, 100,000 baa ku xigtay, 200, 300, malyan xataa inaan dhigto waa arkay hagbadda waan aruuriyey. Hagbadda marka waa ilaha dhaqaalaha ugu horeeyo, waana lacag aan markasta u baahna, aanan ka maarmi karin oo aanan dhigi karin, keed u samaysan karin, oo aanan meel dhigin karin weeye. Haddeer wax kastaan ku galaa, hadda doolar baan ku galaa, hadda doolar bay noqotay, $200 baan bishii dhigaa, 150 baan dhigaa, 300 baan dhigaa. Lacagta wixii aan aruursado 10 qof baan ku galnaa, 3000 baa ii soo boodo. De waa kaabaha dhaqaalaha ka mid tahay, ilaha dhaqaalaha. Maba laga maarma hagbadda. Dadka dibadaha ka yimaada Yurub hagbada kusoo dhoofaanay, kuna noqdaan, kuna yimaadaan dalka.
Magacaygu waa Amoon Muuse, waxaan ka shaqeeyaa carwaan leeyahay, maasha Allah. Wax weeye lama wada helo badanaa lacag isku dhan, laakiin hagbaddaa markii la galo lacag fiican baa kuu soo boodaysa, wax badan baa ku qabsanaysa. Laakiin inta badan oo hagbadda gelaysa bil awal waxay yihiin dad isku kalsoon, dad yacni la yaqaano baa uun geli karaya oo isyaqaano, isfahamsan, tiim islabaa wada geli kara oo aan wax dhiba ka imaan karin. Horta dadku waxay jeclaanayaan lacagtii marka la qaadanayo, qof walba wuxuu leeyahay aniga koowaad iga dhig, aniga koowaad iga. Marka dadkii o dhan dee koow uma wada qaybsamo. Xal kalaa la suubiyaa, waxa la suubiyaa wax la yidhaahdo qorituur. Waa loo qorituuraa. Qorituurkaas qof walbaaba meesha kaalinta uu ka galo ayuu intaa ay hagbaddu dhisan tahay booskaas buu lahaanaya. Koowaad qof baa lahaanaya, saddexaad, labaad, afraad, qof walba booskii nasiibkiisu siiyey. Inta hagbadaasu socoto booskaa kama dhaqaaqi karayo.
Qofka hagbadda qabta oo mas-uulka ka ah maxaa lagu doorta?
Waxaa lagu doortaa aamin, dadyaqaan, kalsooni loo wada qabo, in hanti fiican uu leeyahay isaga oo yacni qof wanaagsan oo lagu kalsoonaaday.
Maxaa la siiyaa qofka?
Wax la siiyaa ma jirto, waxba lama siiyo. Waa hadba siday dadku heshiiyaan, qaar baa lacag siiya, laakiin annagu taanu ku jirno wax la qaataa ma jirto.
Inta badan barnaamijka hagbadda ama ayuutada waxaa ka qayb qaata dadka haysta ganacsiga yaryar, shaqaalaha shirkadaha ganacsiga, macallimiinta iskuullada iyo xoogsatada, waxaana ay si bilo ah u bixiyaan saami qaybsiga ku salaysan boqolleyda ee ku soo beegma, iyagoo dhaqaalaha ka soo gala hagbadda ku sameeya tallaabooyin horumarineed sida dhismaha guryaha, Kobcinta ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka, iibsashada gawaarida raaxada iyo wixii la mid ah. Barnaamijkii Madasha Haweenka intaasi ayaan ku soo afmeerayaa. Tan iyo intii aynu ku kulmi doono barnaamij kan la mid ah, waa Faadimo Yaasiin Jaamac oo idin leh nabaday.